Shirweyne looga hadlayay aaya ka talinta gobolka Shabeellada Hoose iyo sida oo kale xoojinta midnimada Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Xaajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkani inoo dhammaystiraya.
Shirweynahan oo ay ka qaybgaleen salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin joogin kasoo qabta dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo boqolaal shacab ah oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka loogu areysanayay ay ka talinta Shabeellaha Hoose iyo xoojinta midnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiintii iyo dadkii kala duwanaa oo hadallada ka jeedinayay shirkaasi ayaa ka siinaa in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan Shabeellaha Hoose iyo deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxduba ay gabeen inay gobolkaasi wax ka qabtaan.
Koonfur Galbeed waa ka khasaarnay hadda Shabeellaha Hoose u nahay, maa banu daneen. Insha Allaahu Ilaahayaas u teenaay langi sidaynu yeelay muuskoo dowladda dhah oo us hubka aruuriyaay 89 u qeybayaay lan Digil ee qoroska sheeqadaynu misir dhaqankay ka mid nahay.
Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa loo yagleelay in uu madax ka noqdo saddex gobol oo Koonfur Galbeed lisu dhaho, sida Baay, Bakool, gobolka Shabeellaha Hoose. Intii waa uu ka soo bixi waayey haddii aan annaga u yagleelnay oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan ka dhignay. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa ka soo bixi waayey.
Shariif Sakiin ma rabno, ma rabno, hana dhaafo, hana dhaafo. Digil iyo Mirifle waa badan yahay walaalahayna, Ilaahay dad naga dhigay. Aan isku tashano, aayahayna aan ku tashano. Haddaanan tashan karin ka warrama intaayna meeqaanaayad wax anaka aan qaban weyn ayaanoo qabanaa.
Mudaxileedkiisa ayay sheegeen in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu kol hore idlaaday, islamarkaana loo baahan yahay in la helo isbeddel ka duwan kan hadda ka areemay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada, madaxda ugu sarreysa dowladda iyo beesha caalamka ayay ugu baaqeen in ay kala shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka ragaadiyey dadka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Baarlamaanka si degdega waa inay u fariistaan ee mataqaanaa isha isbedelaan raadinaynaa, doorashada mataqaanaa inay wadankaas si degdeg ay ugu dhacdo. Waxaan kaloo rabnaa oo halkaan aan ka caddaynayaa, waad arkaysaan, oo caalamka aan ka codsanaya, international community aan ka codsanaya, dowladaha dariska annahay aan ka codsanaya, AMISOM aan ka codsanaya, aan madaxweyne Farmaajo fariintiisa aan gaarsiinaya raggaas mataqaanaa ii sheegay keligiis taliyahaas oo xukunkiisa waa hore dhacay oo Shariif Xasan uu u xiran yahay Bukurow iyo dadkiisa si degdega waa inuu usoo xiraa.
Maanta waxaan halkaan isugu nimid aaya ka talinta Koonfur Galbeed iyo badbaadada Shabeellada Hoose. Muhiimadda maanta shirkan waxaan baaq dheer ugu dirayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed in ay ka taliyaan aayaha Koonfur Galbeed. Shariifka wakhtigiisa dhammaaday oo aan sharciga ku joogin in ay maxay ahayd xildhibaanadaas siday meesha uga qaadi lahaayeen ay si deg dega Shariifka uga bixiyaan meesha.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.